Alo, asalaamu calaykum aroog salaam.
Calaykum assalaam. Xagaa ka soo hadlaysa?
Ka waran caafimaadka?
Gaadhina waad saaran tahay.
War inaadan horta inaadan in badan baan de kula socdayo, nin reer holana waan ahayo, aad saaxiibatiin malaa muarifeena saaxiibataan ama muarifeena saaxiibasiinayo oo nin si fiican ku garanaya baan ahay kawdhe.
Xagaa ka Waaba ku nii imanaya, waa nila socdaa, waa nii imanayaaba.
Dee waan kusoo dhaweynaa, noo kaale, jaaliyadaan nahay.
Ha, waa nii imanaya. Hadalladaada waan dareemayaa, waddadii baa timi, soo dhowo.
Maya wallahi inaan wadanina ma ihi. Horta markayga horeba anigu waxaan ka shaqayn jiray arrimaha bulshada, waxaa magaraasa. Markaa nin aad siyaasadda ugu sii xeel dheer ma ihi magaraasa, laakiin wax walba waa la socdaa.
Waan gartay.
Laakiin marka caadin laga hadlayo, awalin waxaan ahaan jiraa reer Kulmiye, ma garata?
Waan gartay.
Laakiinse markii wadankii de wax badan isbedeleen, anigu aan yaro weynaaday, iska hawla adduunka galaa ee samafalka iyo reer Berbera anigu ahayo, qaadhaanka iyo waxaasa ka shaqayn jiray, ma garata? Marka xaggaasaan u beynay.
Waan gartay.
Laakiin adigu qudhaadu deyn badan baad soo waday hawlaha qaranka iyo meelo badan soo gaadhsiiso, dee dadaalo badan iyo dagaalo badan soo gashay, ma garanaysa?
Waan gartay.
Qofka biniaadankaana de xor buu yahay inuu fikirkiisa cabiro iyo xisbigu doono uu taageero, mucaarad noqdo, muxaafid noqdo, waxa weeye waa xuquuq dastuuri aad leedahay.
Waan gartay.
Laakiin iminka waxaad moodaa dadkiinii inaanay u bislayn waxay tahay mucaaradada iyo muxaafadadu, ma garata?
Su'aal yaro kooban hadalkaa yar dhex gale ma ku weydiiye inaadeer?
Inaad soo dhowaa.
Inaadeer, horta mid baan kuu sheegayaaye, saddex isu baynu samaysanay, ma garanaysa?
Exactly, waa sax weeyaan.
Horta qof markuu baahi soo maray, maalinta Ilaahay wax siiyo waa inuu dareemaa wuxuu soo maray, waa inuu dareemaa.
Waa run.
Qofkaas xaaladiisi berigii hore ku jiri jiray ku jirana inuu la yaabo maaha.
Been maaha.
Iminka nimankii reer wadaniya ee mucaaradada haddaa soo maray aad ogeyd, iminka in la mucaarada ma ogola. Madaxweynaha xitaa soo halqaado waxaan xanaaqayaaba, qac bay odhan.
Waan ark taa, waan arkaa.
Markaa in adeer, markaas iminka qaar baa waxay soo qorayeen inuu mucaarad ii soo qorayay. Mucaarad wax la yaaba ma ogolaba. Ya.
Bay horta dhibka jirtaa waxay tahay, mataqaanaa? Wax badan baynaan ayaynaan fahansanayn, magaranaysa?
Waan gartay.
Waxaynaan fahansanayn labada qof iyaga oo imika aniga saaxiibkayga dee ugu dhow in badan baan 10 sano nimaan gurigooda deganaa, mataqaanaa? Baan laba xisbi kala taageeri jirnay.
Waan gartay.
Oo weliba isagu mid mas-uul ka ahaa, anna mid weliba aada ugu dheeraa.
Waan gartay.
Dee waxa weeye dadkan waxaanay fahansanayn in magaranaysa xisbinimada iyo dowladnimadu ay ku qurux badan tahay in magaranaysa ay la kala fikir duwanaado oo la isdhaleeceeyo oo la isdhaliilo oo la doodo oo la sheekaysto, shaha la wada cabo oo la wada fadhiisto, wixii marka dambe la doodo, mataqaanaa, kabacdi wixii soo baxaa in wax lagu saxo.
Sax.
Marka horta adiga laba mid baan dee tolnimo iyo taageeraan ku ahay, labadiiba dee aan kugu soo biirinayaa, ma garata? Horta wixii mucaaradnimo xaq baad u leedahay.
Waan gartay.
Taa qof aad uga tanaasuli kartaa ma jirto.
Waan gartay.
Laakiin marka qofku wax mucaaradayo, qof walbaaba wuxuu jiraa level buu joogaa, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Oo dee level baa laga filaya. Iminka haddaan anigoo nin weyna iminka tusaale oo kale aan dee ay gabadh imaagto, aan ku odhanaa walaal dee saas ma fiicna, iska daayo. Haddaan ku odhanaa waxaas iyo waxaas waxaa waxaas kugu sameynayaaye, tabaniyadii aan caayo waa kala laba, soo moogid?
Waan gartay.
Labada jeer bana waxaan soo gudbinayaa unta cadhadeedii.
Waan gartay.
Marka anigu kolley wardaad ahaan waxaan kugula talin lahaa, maadaama oo dad badan oo dee iska jecel inay magaranaysa kula dhiiqaystaan ama ay ku geliyaan shoolada iyo magaranaysa iyo waxyaaba aan markaas diyaar u ahayn.
Hadalka tiirka ka caddeeye, baabullaahi ha u jawaabin baad wadaa, sax?
Haa.
Ya.
Baabulaahi iyo dee dadka la tiimka ahba.
Ma dad kale caaya way jiraan oo ma jawaabin isaga. Sababtan ku jawaabay hooyaday buu caayay.
De waa edaab daro, laakiin se waxa weeye qofku marka uu hooyo caayaya, mataqaanaa, 50 jir hooyo caayana, mataqaanaa, dee taasaaba ayaan darro ugu filan, soo moogid?
Dadkii ka soo jeedana ma qamii qaban.
Dee marka horeba miyay hayeenba? Maxay qabtaan?
Ma iyagaa deelag waa geesi, waa haliye bay leeyihin, waa haliye hore u socelay.
Dee ma horta isagu wax ma ka weydiinayaaba hayntii haylaanta isagu ya hadda qofkaad le aqoon u leedahay, ma garanaysaa, ayaad garanaysa wuxuu geliyo wuxuu gudaba. Dee sabab qof maanta isagii qaban kara oo reerkiisa ama ciddiisa ana ma jirto, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Laakiin dee Ciidagale waa reer gobo weeyaanahoo nasab lahoo boqortooyo lahoo dee aad u qiimo badan, garanaysaa?
No, no, halkaa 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 ii jooji, halkaa ii jooji.
Yaanu markaa ku dhiiqaynin.
Horta ma wallahi ma aanu dooda waxaan ka jeclay ma jirto. Waa gobaad haddaan khaldanayso maaha.
Ah, sa.
Horta wax gun ma jiraane, kelmadda gun iyo gobonimo wax lagu sifeeyo mataqaana? Gobonimadu waa isqabashada qof marka kooda khaldan la qabto.
Waan gartay.
Imise nina Ciidagalaaba baraha bulshada ka caytama oo si akhlaaq daran u caytama?
Way jiraan dad reerka ku abtirsado baraha bulshada ka caytama.
Cid qabanaysa ma aragta?
Een, Su-aashu tallaa waxay tahay, mataqaanaa,
Hee.
Sabankani sabanka la isqaban jiray ma taha?
May, aan ku yar saxo, in yar baan ku saxayaa. Eeg, tusaale ahaan, hadda jeer marka leefka soo gala ee dadka caaya aflagaadeeya, dad bay taageero ka helayaan oo waxaan ku dhiiri gelinaya. Haddii aan lagu taageerin oo reerkooda diidaan oo ay u sheergaleen, like siinin, maagaan.
Waa run, been maaha. Been maaha. Sax.
Ya. Qofku wuu iska joojinaya.
Waan gartay.
May garat? Aniga reer baa Habar Jeclaan kasoo jeeda, ma garat? Wallaahi habeen dhawadan soo qaado, weliba reerkiisa soo qaadal qaaday wada saabkayga Habar Jeclaan lagu qaxay.
Dee iminka aniga ku canaanaya, de habar jeclnimo ku canaanaya, ku canaanaya.
Waka, haa. Meel yar baan kaa tusayaa.
Aya.
Run baa dadku marka shayga runta lagaa dadku way dhibtaa. Meel yar baan kaa tusayaa. Laba hablood baan tusaale kugu soo qaadanaya. Tusaale ahaan, gabadh Luqmaan yara qabi jira, ma garanaysa?
Sax.
Maalmo dhow ay khaldantay oo nin Dhulbahantaa leif soo la soo gashay, ma garanaysa?
Si fiican.
Waynagi nidhi waan ku dilaynaa, wallahi waan ku dilaynaa.
Waan gartay.
Way sigatay, halis bay gashay.
Sax.
Raaligelin bay bixisay, waynu qabannay.
Waan ogaa.
Ogbadarasi fanaanda ogbarsasi maad arag?
Sax.
25-kii August waxay samaysay, ma ogid?
Waa garanaya.
Waxaan inii hambalyanayaa, waxaan igu hambalyanayaa sida ciidanka u layseen. Dee waa ay u cid qabatay, miyaad aragtay? Horta u sheegtay.
Waan runtaa.
Eeg, gobonnimada lagu sheegay waa isqabasho wey, dadku inay isqabtaan baa
Laakiin inaad su'aal baan ku weydiinayaa.
Hee.
Horta dee in badan baynu waddanka dee joognay oo waayaara ka nahay, magaraasa.
Waan gartay.
Iminka tusaale oo kale, dee maanta marka afka reernimada lagu hadlayo, Habar Jecloo kale dee mar baa jirta ee mucaarad ahayd, magaraasa.
Waan gartay.
Waana waan xisbiga Kulmay taageeri jiro, dee kuwa ugu waaweyn aan ka mid ahaan jiray, wayba ku dhintaa.
Waan gartay.
Wax badan oo berigaa aanan fahansanayn
Waan gartay.
ayaan iminka fahansanahay.
Waan gartay.
Oo waxaad baranaysaa markaad iminka dowladnimada soo marto, waxaad baranaysaa in dee wax la mucaaradi karo, in wax la muxaafidi karo, inaan waxaan kursigan qabashadiisu aanay waxba ku dhex jirinba.
Waan gartay.
Marka dee reerkan horta niyow anigu intan ka aqaan reerka Garxaj lahaado, rag badan oo asxaab ka nahay, adiguna dee kula waad garanaysaayo, dad anigu markaad caadi loo wada joogo dee xun ma taqaanaa. Uma arki jirin, ma garatay?
Waan gartay.
Laakiinse intii mucaaradnimada iyo dee xisbiyadan iyo waxaweye dhalinyaradii waxaa la geliyey cuqdad badan baa la geliyey oo afkaara khaldan baa la geliyey, waxba laydima ogolo, waddanka waxba kama tiidin oo nacayb badan baa galay, magaraysa?
Waan gartay.
Dadkuna markay nacayb badan galaan, waxaana aanay horeba u arag, wixiina aanay waayaarnimo ka lahayn, waxa weeye marka qaar waxay gaadhayaan dee heerar, magaranaysa, aan loo baahnayn.
Waayahay, hadalkaa waan kaa dhex gelayaa, dulqaado. Reerka Arab layaas ma taqaanid?
Si wanaagsan.
Saameyntooda iyo geesinimadooda iyo halyeeynimadooda ma taqaanid?
Gobonimo ah.
Meel yar baan kaa tusayaa ee kubad yaroo laga badiyey baan beri hore xasuustay, Hargeysa bayna ku rogeen gebigeedba.
Waan ogaa.
Iminkaan kula hadlay, maaragta? Baarlamaan uma soo bixin.
Sax.
Wala degaan ma laha, maayar Hargeysa kama aha, xisbi ma laha, may garatay? Inta weligood madaxweyne dalka kamay noqon, iyagoo aad saad og tahay may odhan dalka waa la kala leeyahay, wax noocaasa may odhan, may garatay?
Waa runtaa.
Kow, dal jacayl, qadiyad jacayl, qaran jacayl baa ka muuqanaya. Kooda khaldan way qabtaan.
Way jirtaa. Laakiin nin horta mid baa jirtaa. Ninka horta ninka ragga laba noocba waa leeyahay.
Waan gartay.
Laba nooc waa lagu qaataa, intana waan ka aqaan. Nini waa nin marka hore khaladkiisa kartaa
Waan gartay.
oo bartaa kaa istaaga. Ninna waa nin markaa ood isku khaldantaan ee hadhow toole aad kabacdi khaladkiisa intuu ka qoomeeyo raaligelin ka bixiya.
Waan gartay.
Damagaraasa.
Waan gartay.
Maanta dee xukuumadda dee xisbiga Wadani baa lagu dhawaaqay ee dee dowladnimada ee dee weliba loo eedeynaya reerka.
Waan gartay.
Ma Cabdiraxmaan Ciro siduu wuxu waday iyo siduu waddanka u hogaamiyo sanadka ugu horeeya, 6 bilood ugu horeysa inaadan.
Halkaa waxaa iga muuqanaya nin mucaarad oo Axmed Sakli. Axmed Sakli oo soo qabso.
Hadda ma garatay?
Haa.
Mise Eeg, maanta waxa weeye waad ogtahayo dee in badan baa dagaal kusoo jirtayoo midnimada dee aad Somaliland ka shaqeynaysay.
Muxaafida baan leeyahay, raalli ahow. Waxaan isku khaldaya mataqaana mucaaradkii hore iyo mucaaradka dambe. Astaghfirullah.
Ayay dhegeyseen adeer. In badan baad dee kasoo shaqeynaysay moogta midnimada Somaliland, ma garatay? Marka haddii dee marba aynu shift noqono oo shiftigii hore shifti kala bedela, ma taqaanaa? Oo inagii isku qaadan weyno, kii shalay tolo khaldamay u dul qaadan weyno, odhan weyno ninkaas waa nin tole weeyaan, khaladku waa dhacaa, ha laysu tanaasulo, aynu midayno oo dagaalo badan
Waan ku salaamayaa adiga iyo
Kaa qaaday hal daqiiq.
waa aynu midowno.
Waxbaan ku weydiinaya inaad ar ya.
Ya.
Haye haye.
Aynu taa u mudowno oo magaranaysayo iminka aynu midnimada ka shaqeyno, wixii hore daatayna waxa weeye daad ha qaado. Maantana nimankaasu dowladdii bay joogaan, Qaabkay wax u maamulaan iyo hadda si wax u hogaamiyaan aynu ku taageerno, aynu midowno, aynu wax iska dhicinno, aynu qaran ahaano, aynu magaranaysaye. Dee maanta innagii baa waxay fahansan oo dee adiguna social media waad ogtahay maanta waxa dagaalkaaga socday iyo waxa weeye waxa dee dhibaato waddanka ka jira weeyaane, tafaraaq dhexdana qaadi kara mayne. Miyaanay qurux badna inaad tiraahdo okay, waan qaatay dee mucaaradnimaduna waa sax oo haddaad aragto meel biyo ka xumaadeen iyo meel caafimaad ka xumaadeen waad toosin kartaa.
Waxaan malaya Horta inaad adiga nin habar jeclaaba hadalka kaala waadman hortaan kuu sheegayaa mawduuc waad igala baydh. Ya, run baan kuu sheegayaaye, markii hore kursigaa lagu fadhiisan waa la sabaaleynaya, ma garanaysa?
Waa runtaa.
Oo kursi kumaanaan fadhiisan baa, laakiin maanta mar haddii lagu fadhiistay runtaa la isu sheegaya.
Runta waa ogolahay.
Runtaa la sheegaya in yarkaadi.
Laakiin Runta afarta bixi.
Soo dhawax Axmed Saki. Ma afarta bixinaya wallahi, isugu waa sidii hore loo yeeray, sidii sida loo dhaqmaya. Soo dhaweynaada.
Arrin adeer, waan dhowahay.
Meesha macaanaan baad ila soo kortay adigu, bal isugu inaad magaciisa muxuu ahaa? Magacaaga muxuu ahaa? Ambumia magacaaga magacaa?
Ambasador Mukhtaar Malaah.
Mukhtaaro, bal in muut yar galina ninkan yar warsanayna. Soo dhawaay.
Haye, Haye adeer.
Ya.
Waar waan dhowahay waradaada we, waana ku salaamayaa saaxiib. Waa ku mahadsan tahay. Bal soo dhawow, maxaad haysaa suldaan?
Oo waan kaa qaaday, adaa suldaanay ma saacadan mar haddaad garxajisay soo dhowow. Waxaa tahay imika muxaafid baad.
Warniyow dee horta dee dhalashadu waa muhiim, qabiilkana laakiin intaa aada involved uma sii.
May qabiil maaha, qabiilka ma hadlay, xisbiga Wadani baad tahay, muxaafid baad.
Niyow maya, xisbi iyo dar reer midnaba kama shaqeeyo.
Miyaad ma left baad ka qaadatay sidii ku gogaa ma ololani ma ya?
Niyow laba qodob baa iskaga khaldan dadka oo
Ya.
Arag mucaaradadii iyo dhaliishii aanu baahin jirnay ee iyo wararkii iyo warbixinii xukuumadda iyo in aan aragti ahaan aaminsanaa in dalka isbedel ka dhaco, hogaamiyahan iminka talada fuulay uu kursiga fuulo.
Waan gartay.
Labadaa aragtiyoodun baan ayuun baanu wadnay, laakiin wax gaaro oo dee la odhan kara qabiil ama la odhan kara aragti siyaasadeed ama xisbibu ka tirsanaa meesha kumay jirin adeer.
Maadaamaad dhegeysan adeer, marka qofka leeyahay isbedel baan rabnaa oo isbedelku raadinaya oo labadii xisbiye kale mucaaradkaa kala doortay mid kamid a taageeray, taa micnaheedu waxay tahay kaasubuu taageersan yahay ya.
Kaba soo qaad ba aragti ahaan waxaan
Waan ku garanayaa. Xisbiga Wadani bardhexaasoo doorashooyin dhici waayeen isaga dartii calanka Soomaaliya soomaad qaadan.
Niyow arrintaasi waxba kama jiraan.
Waayo soka sakorkaaga meelaha cararaya maaha ya. Muqdisho ma joogto imika? Ma joogtaa horta?
Aan ku fahansiiyo in adeer.
Ifahansiiye.
Anigu waxaan joogaan ku suganay magaalada Muqdisho.
Haye.
Federaalka ee Soomaaliyana markii aan magaalada Muqdisho imi, dalkii aan joogay hoggaankiisii dagaal igu qaaday ee xabsiga ii dhigay ee layla dagaalamay, layidhi waxba ma baahin kartid, aan tegey si fiican baa laygu soo dhaweeyey.
Waan gartay.
Maalin baa jirtay marka aan sawir galay. Maalintaasina waxay ahayd 1dii Luuliya. Qoraal baa jirta Facebook aad ka heli kartiyo meel kastoo aan ku qoray, aan idhi waxaan u mahad celinayaa dalkayga labaad ee laygu soo dhaweeyey. Wax dhibaataana kama qabe ee dalkaygii Soomaaliyana waa dalkaygii labaad, wadankayga koowaadna waa Somaliland. Anigoo imika magaalada Muqdisho jooga ayaan sidaa kaa dhexleeyay.
Waan ku fahamsan iminka waad igu leedahay taa waa laga odhan karaa, dhibaato ma laha. Iminka anigu dalka waxaan ka soo noqonaya muddo 13 sano ah.
Haye.
Iminka insha Allah dalkiis leedahay tagta haddii Ilaahay ka dhigo, may garatay? 13-kaa sana ka soo maqnaa calan aan ka ahayn ma qaadan. Ama luuliyey waxaa kama qayb gala lama tusay xagga xaarsad si wallahi ninka Kristanka iyo ninka calanka Soomaaliya isku kamid aniga marka xagga ka hadlayo.
Haye.
May garatay? Qofka bini'aadamka inuu qadiyad yeesho oo ku adkaatay qadiyadiisa oo ta kalena xaaraatimay oo wacanta. May garatay? Imika nin mucaarada baana anoo mucaarada dee calanka Soomaaliya ma qaadanayo. Kan anaa iskale, cidna uga tegi maayo, laakiin waa ku dagaalamaya. Dagaalkana ma dagaal siyaasadeed baan gulaya, may garatay? Su-aal baan ku weydiinayaa ka kale calanka Soomaaliyaba inaadeer xisbiga Wadani ee maanta talada dalka qabsaday in la mucaarado sababta loo diidayay sheeg.
Deni anigu ilaa iyo hadda cid diidan maba arag.
Ma waan arkay dad dhammaantood ma ogolinba. Qof kasta arkaa wuxuu qonayaa xukuumadda ma soo qaar ka tukanaya.
Laba qodob aynu isla fahano.
Tusaale baa ku soo qaadan taas dhex gelin. Inankii yaraa New Hargeysa lagu dilay maalintii maxaa lagu dilay?
Kee waa goorma?
Sidiiq Dhame, kii yaraa Sidiiq Dhame soo mahayn kii yaraa jilaaga ahaa?
Ahaa, kii yaraa jilaag ahaa sidee Qurwi.
haa. Ciru soo hadal qaaday, saad ciro u soo hadal qaadaa baa layidhi.
Niyow, mid baan kuu xaqiijinayaa harto. Dadkeenna, dadka siyaasiyiinta ah, dadka ay adeegsadaan dhalinyaradii iyo dadka social mediaha iskaga ficil qaataa, dad badan oo caadifada iyo aragtidu ka iska ka buuxda baa jira.
Waan gartay.
Oo ayagu uun u arka geeloodii u haysta qofkaa kursiga fuulay.
Waan gartay.
Laakiin iminkaan kuu xaqiijinayaa in adeere, anigu wixii aan u dagaalamayay waxay ahayd in xorriyatul qowlku sarreeyo, in cadaalad dadku ay noqdaan oo cadaalad dadka lagu dhaqo, in qofka la dhaliili karo, la maagi karo, hogaamiyaha inaad la dagaalami karto aragti siyaasadeed oo aad kala soo horjeesan karto adigoo waxa weeye saxaya, toosinaya, inaad fikirkaaga si xora u cabiri karto. Marka Sidiiq Wirwir haddii la dilay oo lagu dilay Cabdiraxmaan Ciro, maxaad u dhaliishay? Arrintaasi khalad weyn weeyaan. Qofna ma taageerin, kuma taageerayno bahalkii. Kiiskaas intuu dhacay anigu waan ka war doonay. Markaa nin iska dhalinyaro ah oo weliba jufadaasa oo laakiin aanay cidi kula socon oo isagu aragtidaa uun iska xambaartay ayaa ficilkaas sameeyey. Arrintiina iminkaas intaan ogahay waaba la dhameeyo, arrintaasi waa dhammaatay.
Way dhamaatay.
Arrintaan uma malaynayo inay ku xoreysay, laakiin waxaan rabaa warada.